Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday dunida meel walbood igala socoto, u diyaargarow daawashada iyo la socodka barnaamijka dabagalka wararka oo qayb ka ah tiro barnaamijyo ah oo looga faalloodo xaaladaha ka jira geyiga Soomaaliya, islamarkaana ka tarjuma macluumaadyada siyaasadda dalka, hadafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka ka dhisan maamul goboleedyada weeyaane qaybaha kala duwan ee geyiga Soomaaliya. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaa channelka Madasha Production. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaa channelka Madasha Production oo aan filayo dad badan inay kala socdaan macluumaadyo raali gelinaya. Qodobada xiisaha badan aad xilligan barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalinta berita deg deg u tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Maxaa soo kordhay? Maxayna tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya degdega ku yimid? Waxaad maqli doontaan hadafka siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba mowqifka ku salaysan safarka uu berito ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidoo kale musharaxiintii Galmudug ayaa sii kordhaya xilli la doonayo madaxweyne Xaaf in mooshin xilka looga tuuro. Waxaa jira musharaxiin u taagan inay noqdaan madaxweynaha Galmudug, waxaana Cadaado iminka gacanta ku dhigay ciidamo AMISOM ah si loo sugo amniga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug oo la doonayo si xooga in Cadaado loogu dhiso. Awoodda ay dowladdu ku doonayso in Cadaado lagu dhiso ayaa ah mid in badan oo ka mid a dadka ka yaabin doonta. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan ayaan ku rajaynaya. Daawadayaal, ninkii Farmaajo ahaa wuxuu doonayaa maalinta berito inuu u dhoofo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Safarka Farmaajo wuxuu yimid kadib markii uu arkay iskaashi cusub iyo weliba isbahaysi cusub inay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha Eritrea, Etoobiya iyo weliba hadday ahaan lahayd Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya sababtuu berito u dhoofayo ayaa lagu saleeyay laba arrin oo runtii aad u quwad weyn, islamarkaana qayb ka ah waxyaabaha in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed aysan ka warhayn. Waxaad maqli doontaan guuldarrada Geeska Afrika Farmaajo kasoo wajahday kii ugu xanuunka badnaa uu maanta gacmaha ku haysto, maadaama laga saaray iskaashigii maamul goboleed, iskaashigii Geeska Afrika oo ay ku midaysnaayeen Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Safarka degdega ayaa madaxweynaha Soomaaliya faallo yar oo ku saabsan berrituu tagaya weli lama gaarin. Inta aan ogahay ayaan kuusoo gudbi doonaa, maadaama uu madaxweynuhu berrito tagayo. Waxaan kuusoo gudbinayaa xilli saacado ay ka harsan tahay xilliga uu madaxweynuhu ka duulayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Inta aanan gudagelin magaalada Cadaado, maamulka Galmudug waxaa ka jira musharaxiin ku qulqulaya magaalada Cadaado, waxaana la geeyey ciidamo AMISOMa oo awood ku qabtay magaalada Cadaado. Ciidamada AMISOM waxay doonayaan in doorasho xooga ay ka hirgeliyaan magaalada Cadaado ee maamulka sida kumeel gaarka ay ugu shaqayn jirtay Galmudug, inkastoo Galmudug u guurtay Dhuusamareeb. Musharaxiinta goobta la geeyey waxaan ka hayaa oo keliya warbixin kooban. Musharaxa Cabdiraxmaan Odowaa oo la damacsan yahay inuu noqdo musharaxa doonaya inuu xilka madaxweynaha Galmudug uu noqdo. Odowaa muxuu yahay? Cabdiraxmaan Odowaa waa shakhsiga Galmudug ka soo jeeda ee ugu saameynta badan. Waa shakhsi Galmudug ka soo jeeda ee dadkiisa xusuusta. Siyaasi aanan Cabdiraxmaan Odowaa ahayn Galmudug maanta dan iyo heello kama laha. Cabdiraxmaan Odowaa waa ninkii iskii intuu isxilqaamay tagay Galmudug, goobta geeyey gargaar ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Odowaa la-aantii wax badan ayaa meeshii ka baabi'i lahaa. Odowaa marka waa nin taariikhdiisa iyo jiritaanka Galmudug aad u jecel. Waxaana la ii sheegay in Odowaa uu wato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo musharaxaasi la doonaya in uu talada dalka ama talada maamulka Galmudug uu qabto. Waxaa kasoo horjeeda Odowaa kooxda Nabad iyo Nolol oo wadata musharax aanan weli aad loo shaacin, iyadoo Nabad iyo Nolol ka baqdin qabto haddii musharaxooda xilligan ay shaaciyaan inay guuldarro kala kulanto, sidii dhacday qayb ka mid a maamuladii dalka ka jiray. Haddaba Nabad iyo Nolol qofka ay wadato iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ugu cadcad dadka la doonayo in ay qabtaan ama ay bedelaan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la doonayo mooshin in xoog looga qaado. Ma jirto gurmad hadda uu Xaaf uu gacanta ku haysto. Mooshinkaasna waxaa iska kaashanaya xisbiyo iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Musharaxiinta waxaan ugu cadcad oo aan farta ku fiiqaya Cabdiraxmaan Odowaa oo ah nin saameyn ku leh gudaha Galmudug, si weyna loo jecel yahay. Goordhow madaxweynihii Soomaaliya deg deg ayuu ugu dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sababta uu Etoobiya u aadayo ayaa lagu sheegay inay tahay arrin ah maadaama shalay laga tuuray isbahaysigii Geeska Afrika oo laga reebay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xanuun aad u weyn ayay ku ahayd madaxweynaha inuu arko booskiisa oo lagu bedelay Kenya, waxayna dantu keentay mar kale inuu Etoobiya weydiisto sababo la xiriira sababta looga saaray xisbigii ama iskaashigii Geeska Afrika. Etoobiya ayaana ka jawaabi doonta.
Waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay. Weli madaxweynuhu ma dhoofin. Barnaamijka intuu live-ka yahay wuxuu dhoofi doonaa 5ta bisha saddexaad. Waxaan kula hadlayaa 4ta bisha saddexaad, saacado ayaa harsan. Waxaan kula hadlayaa 8dii fiidnimo. Wuxuu madaxweynuhu dhoofi doonaa 10ka subaxnimo maalinta berita ah. Waxaana maqli doontaan, hadduu Alla idmo, macluumaadyo idin raligeliyo oo ku salaysan madaxweynaha waqtigaasi iyo xaaladdu sida ay tahay. Inta aanan u gudagelin safarka madaxweynaha, waxaan iminka eegayaa Cadaado maxaa ka jira. Ninkii Carabay ahaa ayaan rabaa inaan dul istaago. Madaxweynihii waa madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday. Carabay ayaa waxa uu Cadaado ka sheegay arrin naxdin leh oo ku salaysan inuu isagu raali gelinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu Carabay caddeeyey inuu aad ugu faraxsan yahay ciidamo AMISOM in la geeyo magaalada Cadaado maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya in Cadaado xoog lagu maquuniyo, islamarkaana Galmudug loo adeegsado awoodda ciidanka AMISOM. Wuxuuna Carabay iftiimiyey inay tahay arrin guula oo si weyn u weyn, islamarkaana la doonayo shacabka Galmudug inay ka faa'iidaystaan. Siyaasiga Carabay ayaa beel ahaan kasoo jeeda beesha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana markii labaad uu si toosa u taageera waxyaabo lagu hagardaameynayo Galmudug iyo jiritaanka maamulkaasi. Carabey oo inta badan looga bartay jiijiidka ku salaysan dhinaca siyaasadda ayaa si cad u yidhi: "Waxaan taageersanahay qorshaha maamulka Galmudug lagu afgembinayo dowladda dhexe ee wadato. Waxaan taageersanahay maamulka Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la doonayo in majraha loo siibo." Wuxuuna sheegay lacagihii laga goostay Dhuusamareeb inuu aad ugu faraxsan yahay. Wuxuu sheegay sidoo kale Carabey inuu aad ugu faraxsan yahay in Cadaado la geeyo ciidan AMISOM, kadibna awood loo adeegsado maamulka Galmudug State. Carabey oo ku magacawnaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa xilka waayey kadib markii mooshin xilka looga tuuray xilli uu ku sugnaa magaalada Cadaado maamulka Galmudug waagii hore ahaan jirtay, laakiin iminka garab taageersan Nabad iyo Nolol maamul u ah. Haddaba Carabey hadaladiisii ayaan rabaa dadka inaan maqshiyo si ay dadku u ogaadaan Carabey go'aanka uu qaatay.
Hor dowladda anaga 100% raalli waxaan ka nahay. Been kuma sheega, aniga personally anoo ku hadlayo magaca ummadda aan matalayo u dhaartay in dowladda ay lacagta joojiso Galmudug. Sababta waxay tahay, lacagta horta marka la siiyo, lacagta qof lama siinayo, macnaha waa shaksi.
Carabey oo beel ahaan kasoo jeeda beesha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in la cunaqabateeyo magaalada Dhuusamareeb." Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in lacagta laga jiro madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale oo wakhtigan madaxweynenimadiisu ay muddo ka harsan tahay." Wuxuu sheegay in la cunaqabateeyo deegaanadaasi inuu aad ugu faraxsan yahay. Waa tarjumayaa, ha ila yaabina. Waan tarjumayaa, ha ila yaabina. Carabey wuxuu yidhi in la cunaqabateeyo Dhuusamareeb waan ku faraxsanahay. Carabey wuxuu yidhi in la cunaqabateeyo dhulka Habargidir waan ku faraxsanahay. Carabey wuxuu yidhi in la cunaqabateeyo caasimadda Galmudug waan ku faraxsanahay. Carabey wuxuu yidhi cunaqabataynta lagu bahdilayo lana wiiqayo awoodda Habargidir waan ku faraxsanahay. Yaa diidi kara inuu tarjumaddu ay sidaa tahay? Sabab madaxweynuhu inuu yidhaahdo ama madaxweyne ku-xigeenkii xilka talada looga qaaday Dhuusamareeb inuu yidhaahdo maanta afgembiga uu la damacsan yahay Farmaajo Dhuusamareeb waan ku faraxsanahay. Weliba fiiri, arrintu way qaawan tahay, ma aha mid adiga lagaa dabooli karo. Kaba soo qabo shayga kan ugu cad markaan hortaada la imaado, haddaan ku yidhahdo kalarkiisu waa guduud, iga aamini maysid. Haddii madaxweynaha in adeerkii uu yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay Dhuusamareeb in la cunaqabateeyo, maxaa kuu soo baxay? Hadduu qofkani uu siyaasad ahaan aaminsan yahay Farmaajo, islamarkaana uu la dhashay, hadduu yidhaahdo in la cunaqabateeyo Habargidir waan ku faraxsanahay, maxay noqonaysaa? Haddaba cadowga muuqata oo aan la dabooli karin ayaa ah maanta hadafka uu ku dhawaaqayo Carabey oo muuqanaysa. Galmudug wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay in la cunaqabateeyo dhulka Habargidir. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay in la cunaqabateeyo siyaasiga Habargidir. Waxaan aad ugu faraxsanahay in la cunaqabateeyo dhulka beelasha Cayr ay degan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay in la cunaqabateeyo dhulka ay degan yihiin beesha reer Xaaji Saleymaan ama Saleymaan Habargidir. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay qaybta ay degan yihiin beesha Sacad Habargidir. Waxaana muuqanaya marka arrintu inay qaawan tahay. Qof baa marka wuxuu ku leeyahay nin arrintii qaawiyuu yidhi waxaan ku faraxsanahay in la cunaqabateeyo Dhuusamareeb. Dad baa kule dadabool ka ilaali, runta ha sheegin. Hadda nin mas-uula ayaaba yiriba in la cunaqabateeyo waan ku faraxsanahay. Anigu wariyaan ahay, maxaan qari karaa? Waa inaan runta kuu sheegaa. In la cunaqabateeyo Cadaado waxaan ugu faraxsanahay weri si kale iyo laaba. Inuu Farmaajo cunaqabateeyo Dhuusamareeb waxaan ugu faraxsanahay si kale iyo laaba. Inuu cunaqabateeyo dhulka deegaanada Habargidir waxaan ku faraxsanahay si kale iyo laaba. Marka aniga waxaa la leeyahay dabool, hadda sideen ku daboolaa? Waxaa muuqanaysa marka arrintu inay tahay mid qaawan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dheexan karto waxa jira oo muuqanaya. Mucjiso haddii Galmudug ay kusii jirto arrintan, Hubaal waxaa ah dhul badan oo imika sharafi ay ku dambayso way baaba'ayaan. Iga qor sabab. Dhulka imika cizada la cizayn jiray waa dhulkan hadda ee gobolada dhexe, gaar ahaan jameecadii Ahlusunna Waljamaaca ay ka tali jireen, imikana iskaashiga Galmudug ay ku midoobeen. Waa dhul markii hore la sharfayay, laakiin arrinta hadda socota waxay dantu kalifaysaa in dhulkaasi bilaa sharaf uu noqdo. Maxaa yeelay awoodda in la cunaqabateeyo ayuu madaxweyne ku-xigeenkii yiri waan ku faraxsanahay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyana wuxuu cunaqabateeyey Dhuusamareeb iyo Cadaado. Sabab, ciidamo ayaa ka degay Cabudwaaq, ciidamo ayaa ka degaya dhul ka mida Galmudug, laakiin looma ogolo in wafdiga uu ka dego Dhuusamareeb, Cadaado iyo weliba deegaanada kale ay degan yihiin beesha Habargidir. Markaasaa waxaa la leeyahay qarannimadu waxay ku xiran tahay in la dadaboolo. Hadda hadduu siyaasigu qaawiyo sheekada, dantu waxay kalifaysaa suxufiga inuusan waxba ka bedeli karin. Maxaa yeele annagu wuxuu qofku yidhaahdo ayaan ummadda la wadaagnaa. Iminka Muqdisho goorna waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya 5ta bisha saddexaad ayuu u dhoofi doonaa magaalada Addis Ababa. Saacado ayaa ka harsan, hadda waa 8:05 xilliga Soomaaliya. Waxaan kula hadlayaa waa xilli habeena. Waxaan kuusii sheegayaa inuu Farmaajo dhoofi doono berrito subax, u dhoofi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu u tegi doonaa kadib markii laga saaray iskaashigii Geeska Afrika, maadaama iskaashigii dowladaha Eritrea iyo Etoobiya laga saaray madaxweyne Farmaajo. Wuxuu u tegi doonaa sababta inuu ogaado loogu bedelay Kenya. Waxaan rabaa marka dadka inaan u sheego sharciyan dantii laga lahaa Farmaajo. Asmara danta ay Farmaajo ka lahayd aan idiin sheegaya. Haddaadan ogeyn, Eritrea Soomaaliya hal danay ka lahayd. Farmaajo waa laga fududaystay, kadibna waa la xooray. Haddaan kuu fasiraya, ogaada, Soomaaliya iyo wakhtigan ayaan ku tarjumaya. Cunaqabatayntii Eritrea sababta loo saaray waagii hore waxay ahayd Soomaaliya. Cidda ka qaadi karta cunaqabataynta Eritreyana waxay ahayd Soomaaliya. Farmaajo waxaa la ogaaday marka in lagu shaqaysan karo oo loo samayn karo, la yidhaahdo noo dheh hal mar. Asmaraa la geeyey, waxaa la yidhi hal mar noo dheh bis, noo dheh, wax kale hadhiin, waxaad tidhahdaa dunida waxaan ka codsanayaa. Fiiri dantii laga lahaa Farmaajo. Waxaa la yidhi Asmaraa la geeyey, waxaa la yidhi dunida waxaan ka codsanayaa. Intuusan marka go'aanka gaarin wuxuu yidhi waa ballan inaan idin dhahayo wax weliba ay raalli ka tahay Etoobiya iyo Eritrea, laakiin hal su'aal: diyaar ma u tihiin mucaaradka aniga iga soo horjeeda gebigoodba inaad ka takhalusaan? Etoobiya waxay tiri ha. Etoobiya ballan ay Soomaaliya ka qaado ay fuliso weligeed lama sheegin. Wuxuu yidhi ka saara safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa, joojiya xafiiska ku yaalla Puntland, ilaaliya wafdiga tegaya Etoobiya ee ku aadan dhulka Galmudug. Wuxuu yidhi sidoo kale dhuunta uga istaaga qof kasta oo Soomaali ah oo siyaasi ah oo aniga iga soo horjeeda. Fiiri hadalkeyga. Wuxuu yidhi cunaqabateeya Hargeysa. Wuxuu yidhi xoojiya ama joojiya xafiiska Garowe. Wuxuu yidhi dhulka siyaasiyiinta Soomaaliyeed u diida inaad garab siisaan. Marka ninkan Eritriyaanka ah ama ninka Tigreega ah ama ninka Itoobiyaanka ah markuu ku arko inaad walaalkaa necab tahay, adiga jacayl miyuu kuu qaadaya? Aan kugu celiyo. Hadduu ogaaday ninkani inaad walaalaha necab tahay, adiga wax jacayla ma kuu qaadaya? Jawaabta adaan kaa rabaa. Marka idaawanaya, waxaan rabaa inaad ila garsoorto ood ila aragto. Waxaa la yidhi maxaan kuu qabanaa? Wuxuu yidhi ii cunaqabateeya Hargeysa. Wuxuu yidhi ii cunaqabateeya Puntland. Wuxuu yidhi ii cunaqabateeya Jubbaland. Wuxuu yidhi ii cunaqabateeya Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi ii cunaqabateeya Galmudug. Markaa kadib waxaa la ogaaday inuu madaxweynuhu weerar ku yahay shacabkii Soomaaliyeed. Yaa iscaan kuu samaynaya marka? Labo, walaalaha Jabuuti oo Soomaaliya u gurmaday ayuu Farmaajo, isaga oo og in dhulka Etoobiya, dhulka Jabuuti Eritriyaanku ay gacanta ku hayaan, ayuu isagoo aanan u diirnixin walaalaha Jabuuti wuxuu yidhi waa in Eritrea hubka, macnaha cunaqabateynta hubka laga qaadaa. Jabuuti wuxuu ka soo qabtay in ay ka liitaan Eritriyaanka iyo Jabuutiyaanka. Tigreega ku tixgelinaya muxuu yahay marka? Itoobiyaanka kule Jabuuti anaa kaaga wanaagsan muxuu yahay? Ma qof baa aqliga la walaalkaa markaad necbaato cadowga kusoo dhaweynaya muxuu yahay? Waxaa la ogaaday marka dantii waa laga gaaray. Jabuuti baa lagu diray. Waxaa la ogaaday inuu Jabuutina necab yahay. Waxaa la ogaaday inuu walaalaha kale uu necab yahay. Waxay ogaadeen Eritriyaanka, Itoobiyaanka iyo Kenyaatiguba in Farmaajo uu yidhi ii qaqabta walaalahay. Qofkii ku yidhaahda ii xir walaalkay anaa kula shaqaynaye, wuxuu markaa kadib ogaanayaa bilaa walaal inaad tahay. Adduunku markuu qofku bilaa walaal yahay waa qofka hadafkiisa uu sidaa yahay. Marka dantii Farmaajo laga lahaa waxay ahayd in magaca ama codka uu ku yidhaahdo hal mar Eritrea ha laga qaado cunaqabataynta maadaama Soomaaliya darteed loo saaray. Kow.
Sababta ballanta looga baxay oo dantii laga lahaa Farmaajo waxay ahayd in la ogaado jacaylka uu qabo dadka Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Ii xirxira Axmed Madoobe, ii xirxira Xaaf, ii xirxira Koonfur Galbeed, ii xirxira Hirshabelle, ii xirxira Galmudug." Markaasaa la ogaaday inuu ninku uunan jeclayn siyaasiyiintii dalka, Jabuutiyaankana uu necab yahay. Markaa kadib baa la yidhi: "Niyahow, bal ku dhawaaq mar labaad si ay Jabuutiyaanka u maqlaan." Wuxuu yidhi: "Asmara ayaa ka wanaagsan Jabuuti, Asmara ayaa Jabuuti ka wanaagsan." Maxaa lagu sameeyey kadib? Kow, wafdigii wejiga labaad Muqdisho ka dhici lahaa. Waad ogtihiin iskaashiga saddexda wadan wejiga koowaad Addis Asmaro ka dhacay, wejiga labaad waxaa la doonayay inuu Muqdisho ka dhaco. Ninkii Abi ahaa waa u gooyey. Madaxweynihii Eritrea keliya yimid Soomaaliya. Waxaa la yidhi wafdi iyo arrimo kalaa lala galay, odayga waa la maaweeliyey. Muddo kadib waxaa dhacay safaaradii ku tiilay Hargeysa waa la cusboonaysiiyey, Somalilandna waa la soo dhaweystay. Maxaa mar kale ku dhacay? Fiiri, waxaa ku dhacay Garowe caleemasaarka Siciid Deni isaga oo jooga ayaa isla Garowe laga dejiyey wakiilka Etoobiya u fadhiya Puntland. Maxay tahay marka wax loo sameeyey? Mar kalan kugu sii celinaya. Wuxuu tagay Nairobi, wuxuuna sheegay kanaalkii Soomaaliya laga burburi jiray Etoobiya inuu soo xiray. Kadibna waxaa la yidhi Etoobiya qof kasta waa u furan tahay. Intaa markii lagu sameeyey ayuu door biday inuu mar kale yidhaahdo bal mar kalaan geli doonaa. Shirkii madaxda Afrika ee Addis Ababa ka dhacayay ee ugu dambeeyey ayuu madaxweynuhu dalbaday in uu Abiy Axmed uga jawaabo su'aalo la xiriira maxay tahay sababtii aad ballanta igaga baxday oo ku aadan soo kumaana ku dhihin dadkayga ii cuna qabateen. Abiyow, sow kumaan dhihin dadkaan ii cuna qabateen? Soomaanan ku dhihin ii cuna qabatee Axmed Madoobe? Sowtaan ku idhi ii cuna qabatee Galmudug? Sowtaan ku idhi ii cuna qabatee Puntland? Sowtaan ku idhi ii cuna qabatee Somaliland? Maxay tahay, maxaa ballanta igaga baxday? Waxaa loogu jawaabay Etoobiya waxay xor u tahay wax weliba oo siyaasaddeeda ay ka aragto. Maalintii madaxweynayaasha Afrika ay kulmayeen jawaabtaasaa la siiyey. Marka isagoo Muqdisho jooga ayuu hadda wuxuu arkay kulanka iskaashiga, booskiisa waxaa la fariisiyey madaxweynaha Kenya. Waxaa marka laga dhigay madaxweynaha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya. Intaa markuu arkay ayaa dantu waxay kaliftay inuu qaato go'aan degdega. Go'aanka wuxuu noqday inuu berito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2019, oo ku beegan maalin Talaado ah, ayuu madaxweynuhu u dhoofi doonaa Addis Ababa. Waana markhaati, waad arki doontaan isaga oo ka dhoofaya garoonka Muqdisho taariikhdu markay tahay 5-ta maalinta Talaadada. Saacada ayaa ka harsan, anigu habeen baan idinla hadlayaa live ahaan. Markaasaad arki doontaan. Markuu Etoobiya tagana wuxuu weydiisan doonaa in laga jaahil bixiyo magaca calanka iyo Soomaalinimada, maxaa Kenya loogu bedelay? Talow maxaa loogu jawaabi doonaa? Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin soo gudbin doono waqtiga uu madaxweynuhu tago, hadduu Alla idmo, iyo si kastay wax u dhacaan. Waxaan rabaa marka dadka inaan tuso hadafka rasmiga ah. Weligaa waxaad arki jirta weriyo taageero u ah qayb. Anigu waxaan ahay baare si dhaba usoo bandhigo xaqiiqda dhabta ah. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo laba arrin oo u baahan inaad ogaataan. Waxaa la yidhi qofka markii uu ama tusaale yaraan kuusoo qaaday, ha u malaynin inaan dowladda u gafayo, ha u malaynin, laakiin qofka awoodda yar markii dharbaxshadiisu culus tahay, hadhowtiyaa kaa celinaya cadow. Soomaaliya waa dowlad fudud hadda taagan. Qaladka koowaad meeshuu ka dhacan kuu sheegaya: wakiilka Qaramada Midoobay dowlad Soomaaliyeed kuma fududaa karto, amarkana ma u sheegi karto saxaafadda. Wakiilka Qaramada Midoobay warqad intay ka soo saarto warbaahinta lama wadaagi karto dowlad. Maxaa yeelay ninku safiir maaha, waa qoomiyadii dunidoo isku tagtay. Farmaajo wuu fududaaday, warqad ayuu Facebooka dhigay, wakiilkii Qaramada Midoobay u ceeriyey. Bal fiiriya fudaydku meeshuu ka bilowdaan kaaga bilaabaya. Markii uu sidii safiiru ula dhaqmay wakiilkii Qaramada Midoobay, yaa ku yiri Qaramada Midoobay ku cafinaysa? Marka aan ku taxasuusiin, maalintii la cayriyey wakiilkii Qaramada Midoobay iyo hadda 3 bilo ayaa laga joogaa. Yaa ii sheegi kara meel lagu magacaabay wakiilkii Qaramada Midoobay? Khiyaanadii way bilaabatay. Marka ninka uu madaxweyne Farmaajo ku fududaaday asalkiisu waa British, dhalashadiisa labaadna waa South African. Isla markiiba Britishku wuxuu qaatay go'aan ka dhana madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sameeyey marka ciyaar oo madaxweynuhu fududaystay. Dowladdani dharbaxshadeedu way kulushahay, tabarteeduna waa yartahay. Dharbaxshadeedu way kulushahay, siyaasadeeduna way liidataa. Waxaana kuu caddaynaya ninkii wakiilka Qaramada Midoobay ula dhaqmay sidii safiir. Wuxuuba u maleeyey wakiilka Qaramada Midoobay iyo wakiilka safiirku inuu isku mid yahay. Safiirku waa hal dowlad, wakiilka Qaramada Midoobeyna waa adduunkao dhan wakiilka yahay. Waa la fududaaday, waa la tuuray, waa la qayliyey. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday Geeska Afrikana waa lagaa nacay, Soomaaliya gudaheeda siyaasaddaada kama socoto.
Dunidoo idil ciriiri baa kala kulmaysaa. Halkii wado ee Muqdisho ay dowladda gacanta ku hayso waa kaa dhibaatada ka taagan tahay. Xafiiskii madaxweynihii baa duleela oo hobiyihii uu ku dhacayo. Yaa ku yiri Qaramada Midoobay faraha la gal? Yaa ku yiri wakiilka Qaramada Midoobay faraha la gal? Waxaan ku tusayaa wakiilka Qaramada Midoobay 3 bil ka hor ayay dowladdu tuurtay. Waxaa lagu yiri waa la soo magacaabi doonaa. Xafiisyadii Qaramada Midoobay Muqdisho waa la xiray, waxaa la geeyey Nairobi. Isla markii Qaramada Midoobay waxay ka shaqaysay in adiga iyo Kenya ay isdagaashaan. Kenyay kaa jartay, markaasay xafiiskii Qaramada Midoobay ka dhigtay Nairobi. Dowladdu ma tegi kartaa marka Nairobi? Maya. Wasiirka arrimaha dibadda Nairobi ma tegi karaya? Maya. Iyaguna January markii laga soo laabtay sanadka fasaxan 2019, Qaramada Midoobay waxay tiri xafiisyadeena waxay ku shaqaynayaan Nairobi. Yaa ku yiri wakiilka Qaramada Midoobay taabo? Yaa ku yiri wakiilka Qaramada Midoobay taabo? Waxaa muuqanaysa marka khiyaanada Qaramada Midoobay weli way ku socotaa Soomaaliya. Weli khiyaanada Qaramada Midoobay way ku socotaa Farmaajo. Waxaana muuqanaya inuusan weli baraarugin. Ciyaaraha lala ciyaaray bal fiiri. Isla markii uu wakiilka Qaramada Midoobay ceyriyey, waxaa laga furay magaalada, waxaa laga furay gudaha Somaliland saldhig military oo British ku leeyahay. Markuu damcay inuu Qaramada Midoobay ceyriyo, waxaa la kala jaray Kenya iyo Soomaaliya. Markuu damcay in Qaramada Midoobay uu ceyriyo, waxaa la joojiyey xafiisyadii Muqdisho ay Qaramada Midoobay ka lahayd. Yaa ku yiri Qaramada Midoobay ayaa safiir lamida? Yaa ku yiri Qaramada Midoobay ayaa lagu fududaan karaa? Waxaa muuqanaysa inay tani tahay mid u baahnayd in la ogaado. Ogow, dowladdaadu way tabar yar tahay, wayna dharbaxsho kulushahay. Qof kaa tabar weyn marka aad dharbaxdo, ogow, cid kaa celinaysa ma jirto. Waxaad tiri aniga tabartaydu way weyn tahay, Qaramada Midoobaan ceyrinaya. Maantana xitaa iska daa inaad dunidu siyaasadaadu ay ku qanacdaba, iska daaya, Geeska Afrikaa nacay. War Ilaahan kugu dhaariye, Eritrea ka cararaysa maanta Farmaajo, Etoobiyaankiibaa Farmaajo ka cararaya, Kenyaatigaa ka cararaya. Yaa noo haray marka? Dowladee Afrika maanta Soomaaliya ay saaxiib la tahay? Sharcigu wuxuu wanaagsan yahay inaad ogaato natiijada dhabta ah. Afrika saaxiib kuma lihin, maxaa yeelay siyaasadeennu waa fudayd, tabar la'aan iyo dharbaxsho degdega. Dowladdu marka ay Twitterka ku qorto, isla markii dunidu way qaadanayaan. Weligay intaan adduunyada ku noolaa ma aanan arag wakiil Qaramada Midoobay oo Twitterka lagu casilayo. Intaan dunida ku noolaa wakiil Qaramada Midoobay Facebook lagu casilayo ma aan arag. Maxaa laga dhaxlay? Xafiis Qaramada Midoobay Muqdisho kuma yaallo. Maxaa laga dhaxlay? Kenya ku nacday. Maxaa laga dhaxlay? Etoobiyaankaa ku nacib. Maxaa laga dhaxlay? Eritriyaankaa ku nacib. Siyaasaddaadii Geeska Afrika way ka shaqayn laadahay. Okay, gudaha Soomaaliya Farmaajo lagama jeclo Koonfur Galbeed, lagama jeclo Jubbaland, lagama jeclo Hirshabelle, lagama jeclo Galmudug, lagama jeclo Puntland. Haye, maxaa haray marka? Dhul weliba waxaa ka taagan negative, negative, negative. Horey ma u jiri jirtay marka? Maya. Talada dalka intuu qabtay meel kasta waxaa ka jirtay yes. Maantana dhammaan noo waayo, wax yaalla ma laha. Cadaadaa la weeraraya oo hadda ay socotaa, hadduu Alla idmo magaalo kastana waa la weeraraya. Hadda waa yahay, qofaad gurigiisa dumisay ayaad beri leedahay Soomaaliya ha noolaato. Yaa kaa yeelaa marka? Qofaad gurigiisii dumisay ayaad leedahay midnimada Soomaaliya. Oo kaalay, in ciidamo iyo AMISOM la geeyo Cadaado midnimada Soomaaliya miya? In la geeyo ciidamo AMISOM lagu afgembiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf midnimada Soomaaliya miya? Waxaa muuqanaysa marka dadku inay ogaadaan. Fadlan ogow, berrito madaxweynuhu Addis Ababa uu u dhoofi doonaa, wuxuuna kala hadli doonaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Maxaa keenay in aniga booskayga lagu bedelo Kenya? Iska xisbigii cusbaa ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa loo burburiyey oo loo sameeyey xisbi kale cusub? Maxay tahay sababta aniga laygugu diiday inaan xisbigaasi ka soo qayb galo? Wixii kusoo kordhana berrito waan eegi doonaa. Markuu duulana anaad i xusuusan doontaa, markuu Addis Ababa ka degana anaad i xusuusan doontaa, markuu halkaa ka degana waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuusoo gudbiyo barnaamijyo ku taxalluqa meel alla iyo meeshay xaaladdu marayso. Runta iigugu imow, kama xishooda xaqiiqde. Runta iigugu imow. Waxaan ka shaabahaa dhakhtarka, runta ma daboolo. Waxaan ka shaabahaa dhakhtarka, uma qariyo qofka cilladda uu leeyahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada raaligeliya. Fadlan ku biir channelka aad iga dhegaysan karto ama aad iga daawan karto mar weliba. Saddex jeeraan kugu celinaya: waa channelka Madasha Production, waa channelka Madasha Production, waa channelka Madasha Production ee YouTube-ka. Intaad gasho ku qor channelka Madasha Production, kadibna waxaad kusoo biirtaa Facebookayga Cabdilaahi Balwaan. Waxaa si toosa igala soo xiriiri kartaa waqti walba telefoonka lambarkiisu yahay 00, aan kugu celiyo, laba jeer baan ku celi doonaa: 0027629245017, 0027629245017. Mar saddexaad: 00629245017.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa barnaamijyo ku raaligeliya ee hadda ku biir channelka Madasha Production. Ku biir hadda channelka Madasha Production, ku biir, xog dhammaystiran ayaan kuu hayaay. Hadda ku biir channelka Madasha Production. Facebook waan idin macsalaameynaya, muuqaalka dib uma arki doontaan. Waxaa noo balana channelka Madasha Production waa laga tirtirayaa dhinaca Facebooka ee hadda sii gal YouTube-ka, waxaad ku qortaa channelka Madasha Production. Nabadgelyo.